Markii ugu horeysay ayaa dowladda hoose ee Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, waxa ay hirgelisay shaybaarkii lagu hubin lahaa biyaha ay bulshada ka cabto ceelal biyoodyada iyo shaybaarkii lagu hubin lahaa dhismayaasha guryaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tanii markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii fowdada. Shaybaaradaasi lagu hubiyo biyaha iyo dhismayaasha ayaa ahaa adeegyo muhiim u ah bulshada oo ay aada ugu baahneed, oo maanta laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega degmada Boondheere ee dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana taabageliyey hay-ada ka socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay shaybaaradaasi lagu hubiyo biyaha iyo dhismayaasha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iiker, ayaa ka hadlay shaybaarada biyaha iyo dhismayaasha lagu hubiyo ee laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Magaaladan waxaan ognahay biyaha laga cabo iyo dhismayaashaba in culays uu ka taagan yahay. Ilaahay ilaa hadda naguma keenin meel lagu baaro qalabka dhismaha ma jirin, oo waxaa arkaysaa daaro dhaadheer adduunkoo kale dhan aynu kusoo dumaan. Ilaahay laguma keena, laakiin waa in la ilaaliyaa dhismaha. Shaybaarkii lagu baari lahaa alaabtaas dhismaha, inkastoo weli uu maqan yahay, laakiinse meeshaan uu ka samaysmi doonaa. Biyaha oo sanadkiiba aa maqashaan, waxaa jiro shuban biyood oo aad u malaynaysa in la sugaayo xilliya qaarkood oo la leeyahay dhibaatadaasaa dhacday. Sababtana waxa keena wax kale ma ahan, biyaha aan cabaynaan lasoo baarin. Ilaahay mahadiis, dhalinyaro oo laabka ka shaqeeyana waa joogaan.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa u mahadceliyey hay-adaha maalgeliyey soo celinta shaybaaradii lagu kontarooli jiray biyaha iyo dhismayaasha.
Okay, markaan waxaan u mahad celinayaa hay-adihii naga gacan siiyey, kow Midowga Yurub iyo dhammaan hay-adaha Cecil Project ku Midoobay, sida UN Habitat iyo maxaan ku dhihi lahay hay-adda kale JASF iyo HRF. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Guud ahaan inta ka qayb qaadato dhanna waan u mahad celinayaa. Mashruucan waa mashruuc maanta dhammaystirmay oo aan guddoomayno. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waxaana rajaynaynaa in mashaariicdii kalena ay dib u bilaaban doonto. Mashruucan laba qeyb uu ka kooban yahay. Qayb waa diyaar, waa qaybtii shaybaarka biyaha lagu tijaabinayay.
Intaa kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay qalabka shaybaarada biyaha iyo dhismayaasha lagu kontarooli jiray oo maanta laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega degmada Boondheere ee dowladda hoose ee Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.